Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaal culus galabnimadii maanta uu halkaasi ka dhacay. Dagaalkan oo u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in ciidanka dowladda ay guulo waaweyn dagaalkan ka soo hooyeen. Wararka laga helayo magaaladaasi ayaa sheegaya in dagaalka oo saacado badan qaatay ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Saraakiisha la xaqiijiyey in dagaalkan ay ku geeriyoodeen waxaa ka mid ah taliya Burhaan Axmed, taliyihii ururka 81aad ee madaxtooyada. Sidoo kale waxaa geeriyooday Cabdiqani Muuse oo ah sargaal sare iyo tiro saraakiila oo dhammaantood ka tirsanaa ciidanka dowladda. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalku uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana ururka Al-Shabaab la gaarsiiyey khasaare xooggan. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo aan goor dhoweyd la hadlay ayaa ii xaqiijiyey in dagaalka guulo waaweyn ay ka gaareen, islamarkaana maleeshiyaadkii Al-Shabaab ay gaarsiiyeen khasaare xooggan. Wararka laga helayo magaaladaasi ayaa sheegaya in caawa dagaalku uu qaboobay, balse galabnimadii maanta halkaasi uu dagaal culus ka dhacay. Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa dhowrkii bilood ee u dambeysay ka socday guluf xooggan oo la doonayo in meesha looga saaro maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dhibaato fara badan ku haya dadka shacabka ah. Tan iyo markii uu yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa deegaano fara badan oo dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya laga saaray ururka Al-Shabaab oo halkaasi ka telinayay muddo ka badan dhowr iyo toban sano. Ciidanka dowladda ayaa u muuqda in ay ku gacan sareeyaan dagaalka, waxaana Al-Shabaab ay gaareen taariikhda markii ugu xumayd, iyadoo laga xoreeyey magaalooyin muhiima oo ku yaala bartamaha Soomaaliya.